Xisbullah oo dhowr jiho ka weerartay ciidanka Israa'iil ee jooga xadka Lubnaan, khasaaraha dhimashada Yuhuudda oo sii korortay, Yuhuudda oo burburisay isbitaalka Shifa, iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo cakiran ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Xisbullah ayaa dhowr jiho ka weerartay ciidanka Israa'iil ee jooga xadka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa mar kale shaacisay weeraro dhabagal ah oo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan ula wadaago dalkaasi. Afhayeen u hadlay kooxda Xisbullah ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid looga jawaabayo duulaanka gardarrada ah ee Yuhuuddu ay ku qaadeen goobaha caafimaad ee marinka Gaza iyo sidoo kale dhibaatada ka soo gaartay shacabka Gaza ku dhaqan xasuuqa gumaystaha Yuhuudda uu wado. Waxaana ay sheegeen in ay dhowr bartilmaameed ay la eegteen Israa'iil, islamarkaana tani ay tahay jawaab ay kaga bixinayaan sida ay u doonayaan in Yuhuuddu ay joojiso xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta ay ku wado. Afhayeenkan ayaa tilmaamay in ay ka hortageen qorshe ciidamada Israa'iil ay u dejiyeen si ay uga soo tallaabaan xadka Lubnaan, iyagoo rabay in gudaha Lubnaan ay kula dagaalamaan kooxda Xisbullah, si la mid ah sida hadda Xamaas ay kula dagaalamayaan gudaha marinka Gaza. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa walaac hor leh iyo in Israa'iil ay wajahayso laba dagaal oo kulkulul oo Xamaas iyo Xisbullah ay kula jirto. Afhayeenka dhanka ciidamada u hadlay ee howlgallada fuliyey ayaa sidoo kale yidhi Xisbullah way sii wadi doontaa ugaarsiga ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta ay ka baxayaan dhulka Falastiiniyiinta ayna joojinayaan xasuuqa iyo gardarrada shacabka Falastiin ay ku hayaan. Xaalku wuu adag yahay, gumaystaha Yuhuudda Israa'iilna waxay u muuqataa in militari ahaan loo jibinayo, dhiigbax siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayayna ciidankoodu wajahayaan, sidaa ay shaaciyeen kooxda Xisbullah. Hub casri ah iyo sidoo kale taangiyada hubka lagu burburiyo ayaa lasoo gaarsiiyey kooxda Xisbullah, taasoo ay sheegtay in uu ahaa keliya waxa ka dhinnaa howlgalkooda dhulka si ay usii laba jibaaraan. Waxayna hadda sheegeen in ay u muuqato in qorshihii gumaystaha Yuhuudda uu fashilmay ee ay ku doonayeen in Lubnaan ay kasoo tallaabaan si ugu yaraan marinka Gaza ay kula waa marinka ay joogaan Xisbullah ee dhanka Lubnaan ay dagaalka kula galaan. Xisbullah waa urur awood leh marka loo eego Xamaas iyo ururada kale ee dhaqdhaqaaqyada ee Iiraan taageerta ee Bariga Dhexe, waana midda loogu cabsida badan yahay marka la joogo bariga, taasoo hadda Israa'iil ay ku andacoonayso in ay joojiyaan Iiraan iyo taageerayaasheeduba in ay Xisbullah dagaalka toos ugu soo wada biirto. Dhinaca kale haddii aan eegnana, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee soo gaaray ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa korortay dhanka deegaanada ay joogaan Xisbullah ee Lubnaan. Afartameeyo ayay kordhaafayaan tirada Yuhuudda looga dilay saacadihii ugu dambeeyey, halka sidoo kale dhinaca Gazana dadka looga dilay ay aada u dhaafayaan saacadihii ugu dambeeyey 50 qofood wax ka badan, taasoo muujinaysa in xasuuq aan kala joogsi lahayn iyo bartilmaameed weyn lagu hayo ciidamada Yuhuudda gumaystaha. Israa'iil ayaa qorshaheedii markan beddeshay, waxayna u muuqataa in ay wadahadal doonayso si ugu yaraan xaaladda ka taagan gobolka loo dejiyo. Ciidamada sidoo kale Israa'iil ayaa la sheegay in eheladooda qaarkood ay dalbadeen in dagaalka la joojiyo maadaama ay sii dhammaanayaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, taasina ay dhibaato weyn ku noqon doonto Israa'iil marka loo eego dagaalada kusoo foogan iyo xaaladda ee la xiriirta in ay meel qasan taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markan isagu xaalad adag dareemaya, waxaa loogu baaqayaa inuu iscasilo maadaama uu yahay faashil siyaasadeed iyo nin ku fashilmay hogaaminta Yuhuudda. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu xilka isaga dego, sababo uu ku sheegay inay dowladdiisu ay si xun u maamushay dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Lapid waxa uu sheegay in uu doonayo in la sameeyo dowlad dib u dhista qaranka.
Waxaa laga yaabaa inuu hogaamiyo xisbiga Netanyahu ee Likud, laakiin waxa uu sheegay in uu doorbidayo in ra'iisul wasaaruhu uu meesha isagu ka baxo maadaama uu yahay nin fashil ah. Lapid ayaa bartiisa X ku qoray in ciidamada Israa'iil iyo dadweynaha ay muujiyeen adkeysi tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar, laakiin xagga gaabis uu ka jiro waa dowladda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, ayuu yiri. Yair Lapid ayaa ku dhaliilay xukuumadda waqtiga dagaalku qaatay ee bisha ka badan iyo in weli wax natiijo ah aysan gaarin ciidamada gumeystaha Yuhuudda, taasoo mar kale muujinaysa in xaalad quus ah ay taagan yihiin Israa'iil iyo gumeystaha, ayna doonayaan in ay dib uga soo laabtaan safarkooda ay ku galeen Gaza iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa ka hadlay xaaladda Gaza, isagoo eedeyn culusna u jeediyey gumeystaha Israa'iil iyo taageeradooda reer galbeedka. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegay in mid ka mid ah 57dii qof ee ku nool marinka Gaza la dilay ama la dhaawacay shantii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay tirooyinka wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho ee gudaha Gaza ka talisa. Volker Turk hadal uu soo saaray kadib booqashadiisii Masar iyo Urdun ayuu ku muujiyey xanuunka iyo murugada dadka rayidka ah ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay wajahayaan inta uu socdo dagaalka Gaza. Waxa uu intaa ku daray in dadka rayidka ah ee Gaza, kuwaasoo sanado badan ay si weyn ugu saboolsanaayeen xeendaabyada siliga ah, ay u adkeysanayaan duqeymo xooggan oo dhif ah oo ay la kulmeen qarnigan, kaasoo uu sheegay inay tahay xaalad halis ah oo ay wajahayaan shacabka Falastiin, haddii aan laga horteginna khasaare culus ay ka dhalan kartaa, sida ninkan uu ku doodayo. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in gumeystaha Yuhuuddu ay laba jibaareen duqeymaha iyo weerarada ay ku fulinayaan gudaha marinka Gaza, taasoo muujinaysa sida dadku ay u doonayaan in dagaalka si degdeg ah loogu soo afjaro. Israa'iil ayaa micno la'aan ku tilmaamtay qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlay xaaladda Gaza, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen qaraar la xiriira heshiis bini'aadamnimo si dadka Gaza gargaar loo gaarsiiyo. Ayaa durba waxaa muuqata in Israa'iil ay arrintaa ka hor timid. Waxaa u codeeyey 12 xubnood oo golaha ka mid ah, waxaana ka aamusay Mareykanka, UK iyo Ruushka. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Gilad Erdan, ayaa sheegay in qaraarku uu yahay mid xaqiiqada ka fog oo aan macno lahayn. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, waxa uuna dhaleeceeyey mooshinka ka dhanka ah in aan lagu xusin weerarkii Xamaas ay Israa'iil ku qaaday 7dii bishii Oktoobar. Adduunweynaha oo idil ayaana hadda la yaaban tacadiga sii kordhaya ee gumeystaha. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.